Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga ah, walaalahay quruxda badan, waa idin wada salaamay meel walba joogtaan iyo saacad walba idiin tahay. Yaa soo noqday? Yaa soo noqday? Waxa waaye waxaa soo noqotay qof la waayo. Ma garanaysiin? Ma xasuustiin? Yaa xasuusta? Yaa garanaya? Halkan waxaa iga yaalo mir grow aan ka imaanay ani iyo baby Aadam. Babyna mehe, oday weynaado 4 jir ah. Waxaan ka imaanay duurkaan, soo dhex marna waxyar, miraan soo gornay. Marka mirihii faraha igaga harharay, soo gacmaha inaan ka hadlana ma joojin kariyo. Guys, waa horta waa idin salaamay, salaan qaali ah oo kale iyo laab ah. Kadib telefoonaa soo galaya, waxaa isuga asxaabay, isku soo noqod wanaagsan iyo isku arag iyo is arag wanaagsan. Ana waan idin xiisay, waan u xiisay inaan halkan ka hadlo, inkastoon live soo gelin oonan dadka dee isla interact gareynin. Waan jeclaan lahaa. Qof baa wuxuu soo jeediyay TikTok noo samee. TikTok horta wuu jiraa, laakiinse ani ma aada mau isticmaalay. Meeshaas waa meel iska kheyraysan, Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Maanta waxaan usoo galay horta waan yara xanuunsanay annaga, ani iyo caruurta waan yara jocjoocnay. Ilaahay waa roona hadeertan, Ilahay inuu noogu wado oo caafimaad taamahana siiyo, inoo soo duceeya insha Allahu tacaala. Idinkana Ilaahay idin caafiyo oo cimri dheer, inta xanuunsan caafiyo, intii caafimaad qabto Ilaahay u ziyaadiyo. Asxaabay, marka waxaa mashquulkan uu iska badan yahay, hala isku dulqaato insha Allahu tacala. Ani intaan dadaali karo waan dadaalaya, intaan soo dadaali karo oon video soo gelin karo oon maxaan ku rahday connectionkii iyo aan haysan karno waan soo dadaalaya, aan wax soo gelin karo mar walba, ama tala ha ahaato ama fikrad ha ahaato ama waxay doontaba ha ahaato, oon la soo wadaago waa idin soo gelinayaa iyo dhiirigelinba insha Allah. Laakiin mashquulkan meeshiisu yaalaa. Iskuuladii haddana loo furay, caruurtii iskuuladii ku noqdeen, dugsidii macaa la furay. Weekendigii labaad oo dugsi la aadayo waaye hadda aroo dugsiga ku maqan tahay. Marka saas awgeed mashquulka wuu iska badan yahay, waa iska garanaysiin howlo qurbe. Marka asxaabe, insha Allahu tacaala waan soo dadaalayaa. Dee videogan hore u gelinaa hadeertaan. Waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. 7000 oo subscribe, subxaan Allah, 7000 oo qof oo bini aadan ah oo naf leh baa channelkan ku xiran. Waan arkay channel of course 2 milaayiin ku xiran yihiin, laakiinse 7000 oo qof baa isleh miskiinta Ishraaq ah waxay sheegaysa waxbaa laga faa'iidaya. That is mas-uuliyad waa, wallahi bilah. Ilaah subxaana watacaala hana asturo. Waana wax lagu farxo aad iyo aad dabcan, of course, inaa kalsooni isiisaan ya ama waxaan sheegayo wax wanaagsan oo wax laga qaadan kara uu yahay, wax fiican bay ila tahay. Waana wada salaamaya, waana wada jeclahay, waana wada jeclahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Ya dee insha Allah taala la socosho wanaagsan. Waxyaaba badan baan rabaa inaan mustaqbalka soo socdo, waxyaaba badan baan rabaa inaan la wadaago insha Allahu tacaala. Markaad ku wahadsantihiin kalsoonidaas, waa khayr, khayr badan Ilaah idin siiyo, khayr badan Ilaah idin siiyo. An mabruuk. Dee channelkan korba oo sii socda, inta ku xiran oo dhan waa idin soo wada dhameynaya. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha ilaawin inaad nagu soo biirtid oo naga caawi inaan gaarno 10,000 baan kusii soconnay insha Allahu tacaala. Intaas kadib asxaabay, waxaan rabaa inaan la share gareeyo ama idinla wadaago groupkii aan iri waan sameynayaa oo aan videoga aan ku xusayo halkan aan soo saari doono groupka wuxuu ku saabsanaa eh. Groupkii waan sameeyey, waa iska yara, saan idin sheegay, waa iska yara jucjucsanay. Marka saas iigu suurtageli weyd inaan soo galo oo update idin siiyo groupka magaciisa iyo haddii ay kugu dhibtaan saa u geli lahayd oo video yar ahnaba videogana kusoo lamaan kusoo lifaaqaya insha Allahu tacaala. Waxaan ilahay an ma aqaani saa group loo hago iyo saa loo hanaa loo daadihiyo iyo saa looga shaqeeyo iyo saa fikrad iga baxsan habeeraatee ma jirto. Hadda kahor waa hore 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 group yaroo iska local oo dee asxaabta xaflad anagoo samaysay isleh aan isku soo dardarna way jirtay, laakiin goorahan maysan ahayn. Marka dee waa iska ilaaway ya technology waxaas waagi horaan ku fiicnaan jira, hadda waa sira sii deynayna waad moodaa. Marka insha Allah tacala waan isku dayayaa in aan kusoo daro intaan kusoo dari karo, in aan dee isku day inaan hago intaan hagi karo amaba aan daadihiyo groupka. Dee waxaa la isku dayin ma baratid baa la yidhahdaa. So intaan marba halkaa ka taabo, halka ka taabo, halka ka sime ka samee markii la dhaho, insha Allahu tacala waan iska fahmi doonaa. Dee soo dhawaada ya groupkana kusoo dhawaada, mar walbana soo dhawaada. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan, far kaliya ahna fool ma dhaqdo. Inaan is support garayno oo is caawino oon niyadda soo dhisno oon hadduu Ilaah ku roon yahay gacmaha isqabsano waa wax muhiim ah ya oo qofka walaalka ah oo ama duruufaysan ama dhiban ama maxay ahayday waxa ugu fudud ugu yar ya Waxa waaye qofka inaa kelmad wanaagsan la dhaho, niyadda loo dhiso ayaa ugu fudud inuu qof sameeyo. Intaasna qof kale intay ugu taalo Ilaahay unbaa og. Yeah, you never know. Marka groupkeena, insha Allahu tacaala, waxaan ka rajeynaynaa inuu noqdo group aada iyo aada layskugu support gareeyo, group laysku dhiirigeliyo, group dad isku meel wax u wada ay ku kulmaan, group hadduu Ilaahay kuu roon yahay dee aan laysku judge gareyn oo laysku xukminin, group laysku dhaho, "Soco, you can do it, I know it." Yeah, Ilahay ka rajeynaya inuu noqdo, Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed, oo ixtiraam iyo naxariis iyo ku dhisan isfaham. Yeah, ixtiraam iyo naxariis iyo isfaham group ku dhisan, insha Allahu tacaala, oo akhlaaqdana in la ilaaliya aada iyo aada muhiim ay u tahay. Marka yeah, qof walbana inuu iskaga soo inuu dee qof walbana kusoo biiri maayo, of course, qof walbana la accept garayn maayo, insha Allahu tacaala. Marka group wuxuu noqon doonaa qofka khusuusiyaadkiisa ya iyo privacygiisa iyo wixiisana uu u ilaashanaado, insha Allahu tacaala. Intii awoodda ahna waa inaan ka ilaalinaa wixii qof kale bini aadam ah waxaad ka ogaatay groupkiisa waxay kamid tahay ruleskiisa aad ka ogaatay oo uusan raallina ka ahayn inaad ka gudbinin. Yeah, of course, ixtiraamkii waxay kamid tahay is-aaminaada, is-aaminid, is-aaminid, is-ixtiraam, is-dhiirigelin, isu naxariisasho iyo isfaham ayuu ku dhisnaan doonaa, insha Allahu tacaala, groupkeena. Hadalkeeda ku badin maayo. Waa walaashin Ishraaq. Maanta waa maalin Axad ah, dee waad ka garanaysaa mar haddaan xafiiskayga labaad fadhiyo. Yeah, halkan waxaan loo gaaray waqtigii rooroobka iyo mugdiga uu dhaqso bilaabanayay iyo nimcatul fushuuqa. Ilaahay subxaana watacaala ha u barakay qof walba meeshuu joogo. Waa inoo videogan video waxiga. Waxaan Ilaah ka rajeynaya inuusan noqonin too long until the next video. Marka walaalay macaanayaal, waa idin salaamayaa. Walaasha Ishraaq oo mar kale idin leh salaan iyo barako iyo barwaaqi bashbash baan idin rajeynayaa. Wax kale oo dee dheeraad ah maanta ma idin kusoo gelin, inaa idin xusuusiyo uun in aad is aaminsanaataan, in aad caajiska iska qaadaan, inaad shaydaanka iska naarsaan. Marmar badan shaydaan ka jinniga iyo shaydaanka insiga ah iyo, maxaa la yidhaahdaa, niyad jab iyo caajis iyo, maxaa la yidhaahdaa, isdhigasho iyo waxyaabahaas marmarka qaarkood dhagaha gadaashooda bay kaaga soo dhahayaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dhahda, "No, no, indhaley, dhagaley, indhaley, dhagaley," inaad intaad tirahdid aa hore u ordid. Keep climbing, keep fighting, keep dadaaling, keep baa la rabaa in la sameeyo, insha Allahu tacaala. Si the sky is the limit, the sky is the limit. Inaad noqotid the best adiga aa sameyn wax ugu fiican oo ma aha dee something ah, adiga sidaada ugu fiican, the version noocaaga ya nooca aad noqon kartid ka ugu fiican. Noocii aad maanta ahayd waa inaa nooc noocii aad shalay ahayd waa inaa nooc maanta tahay ka fiican. Nooca maanta tahayna beri nooca aad noqon doontid ayaa ka fiicnaan doona, insha Allahu tacaala. Saas haddii aad ku dadaashid, oodan qof aan leeyahay isku barbardhigin, oodan, maxaan ku rahdaa, naftaada qof aan leeyahay u barbardhigin ama qof kale wuxuu gaaray aadan fiirinin, aad adiga ka fikirtid potentialkaaga iyo waxaad higsan kartid iyo waxaad gaari kartid iyo wixii aad kasoo gudubtay iyo waxa aad muqaarana ku sameyn kartid naftaada maanta waxay qabatay iyo beri waxay qaban doonta iyo halka aad higsanaysid, ya insha Allahu tacaala, oo dhinac walbana ah, ya si ruuxi ah iyo si maskaxiyan ah iyo si cilmiyan ah iyo si maadiyan ahba, ya macnawiyan iyo maadiyan iyo kulli jawaanibta oo dhan. Marka insha Allahu tacaala dee saas idin wada rajeynaya. Ilaahana hala isku xiro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.